على يا رسول الله كنت رجاءنا وكنت بنا برا ولم تك جافيا.
في
رسول الله أمي وخالتي وعمي وآبائي ونفسي ومالي.
Munaasabad aad u qurux badan, islamarkaana si heer saraa loo soo agaasimay, ayna ku qalinjebinayaan arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa tiradooda gaarayso 20 arday oo isugu jira gabdhihi, wiilal iyo sidoo kale arday baratay funuunta kala duwan ee culumta diiniga. Ardaydan ayaa noqonaysa dufcadii saddexaad ee ka qalinjebinaysa madarasada Alhuda, iyadoona munaasabadani quruxda badan maanta lagu qabtay madarasada Alhuda oo ku taala xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadani qiimaha badan maanta lagu casuumay mashaa'ikh waaweyn, mudarisiin, macalimiin, marti sharaf iyo qaar ka mid a waalidiinta ardayda. Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinaya ardayda dhamaysatay Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena lagu guddoonsiinaya shahaadooyin, iyadoona ardayda qalinjebinaysa maanta ujeedada laga dheehan karay farxad aada u weyn. Sida joogtada ah, munaasabadaha ceenkan oo kale ah ayaa lagu daafuraa kalaamka Alle.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwaneed ee lagu casumay munaasabadda, iyagoona ku dheeraaday fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyatul awlaad. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye.
Qur-aankan dadka wuxuu ku hanuuniyaa dariiqa toosan, mu'miniintana wuxuu ugu bishaaraynayaa ajar weyn inay helahayaan. Oo qur-aanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waaweyn oo sawaabka badan laga helo. Meelo badan buu ka kooban yahay: ardo qur-aan baranaysa, macallimiin wax barahaya, waalidka u sabab ah, kulli fadaa'il baa nebiga u sheegay calayhi wasalaam. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waqul rabbi zidnii cilman. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa la yidhi ziyaado weydiisa, cilmigaa laga arkaa, qur-aankuna cilmiguu ka mid yahay. Xadiidkii kaloo Bukhaari ku yaalla waxaa: man yuridullahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii khayr Ilaahay la doona diintuu fahamsiiyaa. Wa inama alcilmu bitacallumi, cilmiguna barashuu ahaaday. Bowbows iyo idaacado laga fiirsada iyo jaraa'id maahane, waa intii loo soo hor fadhiisto dadka yaqaan in wax laga barto.
Qur-aanku wuxuu rabaa ardayga markii qur-aanka la baro, qur-aanku aadaab iyo akhlaaq iyo wuxuu u baahan yahay dhaqan wanaagsan. Haddii ardayga inta qur-aanka la baro la yidhaahdo kalaamkii Ilaahay baad xambaarsan tahay iska soco, ma yaqaanno qaabka uu ula tacaamuli lahaa khalqiga kale, laga bilaabo hooyadii oo midda dadka ugu dhowaha, qaabka uu oola tacaamulo ma yaqaano. Laakiin haddii akhlaaqdii diinta iyo tarbiyadii aas-aaskeeda laga dhiso, dee qofkii wuxuu noqonayaa qof dhammaystiran. Meeshana hadda waxaa nooga muuqata, Ilaahay mahaddii, arday dhammaystiran oo kalaamkii Ilaahayna lagu ababiyey, carabiyadiina lagu ababiyey, culuumul qur'aankiina lagu ababiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku salliyaanna la baray, oo waa kuwii horteenna calayhi salaatu wasalaam ku ammaanayay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku ammaanan in maantay xafladdan aan ka soo qayb galno. Xaflado badan oo waxaa jira adduunka maanta lagu sameeyey oo xafladdan oo kale aan ahayn, ilaa mid ayada lamida mooyaane, oo sidaan oo kale khayr iyo wanaag looga hadlahayo. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu noo dardaarmay oo ahaa: yaa ayuha naasu taquu rabbakum wakhshow yowman laa yejzi. Ilaahay ka baqa dadow, Rabbi ka baqa, maalinna ka baqa.
Oo qof waalid oo wax dhalay uusan waxba u tari karin midka uu dhalay, midkii la dhalayna uusan waxba u tari karin, midkii dhalay uusan waxba u tari karin. Ilaahay ballanqaadkiisuna xaq weeyaan. Yuusan idinka adduunyaysan idinkadin oo aysan macnaha idin dejin, shaydaan iyo ibliisna yuusan idinkadinin. Marka maalinkaas waxaa looga badbaadi karaa keliya ilaa man atallaha biqalbin saliim. Waxaa la rabaa wanaagga la samaynhayo in uu camalfal iyo alla kacabsi uu wataa la rabaa. Aad iyo aad baan maaragtay iskugu boorinaynaa intaas.
Waxayna hilmaansiinaysaa maalmo dhexe oo aan aad u dheerayn oo qalbigeennu aad iyo aad maaragtay u xumaaday oo aan isnidhi abbayo bulshadu wax rajaaba maleba, oo qalbigeenna aad ugu soo noqnoqonaysay bayna hilmaansiinaysaa oo naga tirtiraysaa oo masaxaysaa. Maalmahaas waxay ahayd maalmihii cayaaraha. Waxaan is idhi abbayo, ama dad badan oo saaxiibu caqli is yidhaahdeen, abbow dadkaani waaba dad meel kaleba u socdaba. Wa sababu maanta bahashaas cayaaraha loo qabtay, haddii la odhan lahaa tartan gobolladaah la iskugu imaanahayaa, waxaana lagu qabanhayaa garoonka Stadium Muqdisho, inta tagtay iyo inta zaxmada isku jiirtay iyo inta lagu tuntay iyo inta ku dhimatay kuma dhimateen baa isleeh. Macnaha qiimaynta loo samaynahayey iyo weynaynta loo sameeyey oo dadka isjiiray oo dadka isilmaamay oo dharka xooray oo dadka ku dhintay oo waad aragteenoo marka xajka la dawaafahayo xataa waxaa la yidhahdaa dhagaxaanoo dembidhaaf lagu helayo nebigu salimsaday. War xataa inaad ka dhowrsato oo aadan dadka ku jiirin baa ka wanaag badan inaad soo taabata. Culummadu aad uga hadashaayo inta maaragtay xajka iyo dadka usii diyaargaroobahayo ayaa aad looga sii waanaya, war dadka ha jiirinina oo adigoo wax sunnaa raadinaya dadka ha jiirin, bal iska daaya iyadoo fisqi la wadaa dadkii la jiiray lagu dhintay oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay aad iyo aad dhibaato weyn loo geystay oo ummaddii ku kala dhimatay oo gobolladii isku caayeen oo balaaya ka dhacday. Marka waxaaba is leedahay abbow awo dadkii diintu, dadkaan dadkii diinta iyo dugsideeda iyo madaarista iyo masaajidda ka yimid ma ahan miya? Ma dad kaloo meel kale laga keenayba? Marka taasaan soo marnay oo aad iyo aadna noo murugo gelisay oo aad iyo aad qalbigeennu cariiri uga dhigtay. Marka haddana khayrka aragto iyo dadkaanoo kale waad hilmaamaysaa waxyaalahaasoo kale. Marka waadna hilmaansiiseen waxyaalihii dhacay.
Oo macallinkaa wax ka baranahaya noqo ama muciin noqo, mid u kaalmaynahaya macallinka iyo ardagaba u kaalmaynahaya noqo. Saddexdaas haddii aadan noqonayn, musmac noqo, iska dhegaysanahaya oo dhegaysiga dhegta u keenta oo qayr ka niyeysanahaya noqo. Afartaas midkood noqo baa la yidhi. Midka shanaad ha noqon. Haddaad kan shanaad noqoto, waa midaan dhegaysanayn, waa midaan macallin ahayn, waa midaan muciin ahayn, waa midaan musmac ahayn. Fatuhlika aad halaagsato, waad halaagsatayba. Marka kuwa halaagsada Ilaahay nagama dhigo. Ardada sharafta leh iyo waalidka iyo macallimiinta ka soo shaqeeyo wax soo baray iyo culummada timid oo dhegaysanaysa, intii baan iskugu jirnaa. Ilaahay kii halaagsaday Ilaahay nagama dhigo. Qof walba ajrigiisa meeshiisuu ka qaadanahayaa. Ilaahay ajriga iyagana ma halleeyo. Qof walbana niyadiisuu qaadanahayaaye wax ka badan qaadan umahayo. Niyadiisaa qof walba lala soconahayaa. Niyadana Allah noo wanaajiyo.
Madarasada Alhuda ayaa sanad weliba waxaa ka qalin jebiya arday aad u fara badan, iyadoona madarasada lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa iyo sidoo kale culumta kala duwan ee diiniga. Intay socotay munaasabadani qiimaha badan, ardaydii qalin jebinaysa ayaa mid mid goobta ku aqriyay Qur-aanka Kariimka.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله.
ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم.
والمحسنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. صدق الله.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Sidoo kale munaasabadda intay socotay waxaa ardayda goobta lagu weydiiyey su-aalooyin ku saabsanaa kutubtii ay ka barteen madarasada Alhuda.
Mascuud Mahad Axmed, ma huwa alicraab?
هو التغير في حركات أواخر كلمات لاختلاف عوامل الداخلة عليها لفظا.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa ma huwa aqsaamu alafcaal?
ماضي، مضارع، أمر.
Shaafici Maxamed Geedi, waxaan ku weydiinayaa inaa ii sheegtid calaamaadka isimka, calaamaadka ficilka iyo xarafka calaamaadkiisa.
Calaamaat lism waxaa waaye bilqafti watanwiin wataquul alfi walaam iyo xuruuf lqafti. Calaamaat lficil waxaa waaye qad, siin, wasoofa, wataau taanees asaakinati. Calaamaat ficilkana calaamo ma laha.
حركات أواخر الكلمات لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا.
Maasha Allah. Waxaan kaloo ku weydiinayaa aqsaamu alafcaal ii sheeg.
مضارع، أمر iyo ماضي.
Shaafici, waxaa sheegtaa calaamaadka isimka, ficilka, xarafka.
Calaamaatul ismi waxaa waaye qafdo, tanwiin, wataquulu alfi walaam iyo xuruufulqafti. Ficilka calaamadiisana waa qad, siin, wasoofa, wataawtanees asaakinata. Xarafka xuruuftiisa waa xurufka xaraf la'aan.
Qaala rajulaani.
قال فعل ماضي مبني على الفتح لا محل من رجلان فاعل قال مرفوع بقال وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضم لأنه مثنى ونون عوض عن تنوين في الاسم مفرد.
Daahir Maxamed Geedi, waxaa sheegtaa jamcu mudakaru saalim, maxaa lagu godaa, maxaa lagu kordhigaa, maxaa lagu hoos dhigaa?
Jamcu lmudakaru saalim waxaa lagu godaa waaw, waxaa lagu kordhigayaa, waxaa lagu hoos dhigayaa.
Maxamed Mahad, waxaan ku weydiinayaa, waxay sheegtaa aqsaamulkalaam, ii sheeg.
أقسام الكلام ثلاثة، وهي الاسم والفعل وحرف جاء المعنى.
Waxaa laga rabaa inaad sheegtid jamcu tagsiir waxa lagu godo, waxa lagu kordhigo, waxa lagu hoos dhigo.
Jamcu tagsiir waxaa lagu godaa damo, waxaa lagu kordhigaa fadaxo, waxaa lagu hoos dhigaa kasro.
Waxaan ku weydiinayaa ismu mufradka maxaa lagu kordhigaa, lagu hoos dhigaa, lagu godaa?
Ismu mufrad waxaa lagu godaa damo, waxaa lagu kordhigaa fadxo, waxaa lagu hoos dhigaa kasro.
Xaliimo, waxaan ku weydiinayaa nawaasibtu waa imisa? Haddana shan xaboo ka midana ka sheeg.
Nawaasibta waxaa loo qaybiyaa 10. Waxay kala yihiin an, walan, waydan, wakay, walaamulkay.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa jawaasimtu waa imisa? Shan ka midana ka sheeg.
Jawaasimta waxaa loo qaybiyaa 18. Waxay kala yihiin lam, walama, waalam, waalama, walaamul amr waducaa, walaa fi nahyi waducaa.
Sidoo kale munaasabadani qiimaha badan intay socotay, qaar ka mid ah ardayda ayaa goobta kasoo jeediyey nashiidooyin aad u macaan badan.
للسماء اتقى فأتى من نقا وقضى وجهه ليلا مشرقا، كان من عفه حين حان اللقاء، قال فالتدابوا أنتم الطلقاء. تدقم كدنيا ثم صنوان تلا، والثاني إدغام بغير قنة في اللام والراء ثم كرننه، والثالث الإقلاب عند الباء ميما بقنة مع الإخفاء، والرابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من بعد عشر رمزها.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda, iyagoona bogaadiyey macallimiinta madarasada Alhuda, sidoo kalena u hambaliyey ardayda maanta qalinjebinaysa.
Wacdii mayna harin, culummadii intaasna soo wacdinaysay oo noo soo sheegaysay khayrka baa mahadsan. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa awalan mahadsan, mashaa'ikhda ayaa mahadsan. Waxaan ku mahadinaynaa sida ay nooga soo qayb galeen ee diinta noogu wacdiyeen. Maantay waaba yar tahayba qof diinta kugu wacdinahaya. Qof kasta wuxuu ku leeyahay, war adugu iskool ma ka baxda, ilmahaguse ma ka baxeen? Waalidiintii haddii aan nahay, waxaan leeyahay iskool horay baan u soo ogaanay macnihiis. Maanta ilmahaas yararka ah oo ubaxa ah oo qur-aankii noo bartay, diinta aan la ogaanno, aan ku dabagalno. Meeshay kuwii iskoolladu mareen waan ogna. Sida la sheegana waxaa guryaha noogu jira shayaadiin, waa bahalkaas moobaylka ah iyo oo culummadu hadda sheegahayeen oo ah filinkii oo jeebka naloo soo geliyey.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurta ka qalin jabiday Qur-aanka Kariimka. Waxaa dhammaan mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala koonkan nagu abuuray, kabacdina laysku keena majliskan Qur-aanka Kariimka looga qalin jabinayo. Ilaahay awlaada ka qalin jabiday ha nagu anfaco, kuwa Qur-aanka qaato oo xifdiya Ilaahay ha nooga dhigo, ha barakeeyo. Culimo udiinkana noo maxaadareeyna Ilaahay ajri xasanaadka ka siiyo, khaasatan Macalin Xasan oo macalinka canugeyga ahna Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo.
Anagoo ah waalidiinta caruurtooda maanta ka qalin jabinayso madarasadan, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ka salaamayaa culummada mashaariicda meeshaa naga wacdinayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Gabagabada munaasabadani qiimaha badan waxaa goobta ka hadlay maamulaha ahna macalinka madarasadan Alhuda, Macalin Xasan Yuusuf Dhunkaal, isagoona si kooban uga hadlay madarasada goortii la asaasay iyo dufcooyinka ka qalinjibiyey, isagoona yidhi:
Wax yar haddaan u laabto taariikhda madrasada, waxaa la asaasay madrasadan Madrasatulhuda 2018-dii bishii sagaalaad. Dufcadan oo hadda ka qalin daaratay Madrasatulhuda waa dafcadii saddexaad, waa dafcadii saddexaad waaye. 20 cunug baan hadda oo ka qalin jabisay Madrasatulhuda. Waan rajeynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo ogolaado, tamkiin aan helno, inaan in ka badan ay ka soo baxaan.
Madrasatulhuda qur-aanka kariimka in lagu barta ka sukow, kutubta yararkana kama marnaa oo kutubtana waa lagu bartaa dadka Ilaahay uu u siiyo tamkiin. Kutubtaasna insha Allahu tacaala maanta aan bilowgeeda aragteen, intaas in kasii badanna inay soo jeediyaan ay maaragtay aanu ciil qabna, laakiin waqtigu wuxuugaa noo saamix waayey. Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza.
Gunaanadka munaasabadani qiimaha iyo quruxda badan waxaa goobta ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.